Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Waxaa ugu waaweyn: weli waxaa xaniban isu socodka gaadiidka ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Magaalada Burcano waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo tacadiyada loo geysto dadka nugul ee kamid ah bulshada. Isoo noqod mar kale daawadayaal, weli waxaa jira dhulgo-an ama xanibaad dhinaca gaadiidka iyo socodka dadka oo ka jira gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kadib markii uu halkaasi ka da-ay daabab xoog leh oo iyagu gooyey wadooyinka iyo weliba biriijyadii loo mari jiray halkaasi. Baahidaasi ayaa imika u muuqata inay sii ballaadhanayso oo ah arrimaha la xidhiidha dhinaca bini-aadanimada. Dad badan oo ka tirsan haddaba ayaa iyagu bulshada ayaa iyagu aragtidooda ka dhiibtay. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Sakariya Cabdulaahi.
Xilli ay fatahaadaha ka dhashay roobabka ka da'ay guud ahaan dalkani Kenya ay sii adkaanayaan, haddana waxaa jiro in tiro badan oo musaafiriin ah ay ku xayiran yihiin caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya, kuwaasoo laasan gaadiid ay u raacaan goboladaasi. Wadooyinkii oo burburay, roobabkii oo sii socdo, biyihii oo qulqulay ayaa keentay inay saameyn ku reebto isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.
Yirahdaa Xasan Cabdiure, maxaan ahay qof reer Gaaris ah. Maanta magaalada Nairobi ayaan ku xayirmay oo fatahaadda daraaddeed. Baasaskii maxaa leeyahay Madhow bay ku egyihiin oo wax sii moodi kara ma laha, oo dhinaca kale doon iyo wax baa lagu gudbi. Annaga odayaashana doontii waxaa sii dhib bay nagu tahay. Marka magaalada Nairobi hadda saan ku xayiranahay. Dantii Nairobi baan u imaaday, dhammaatay. Hadda noqodkii baa dhib noqday. Marka lodging baan deganahay. Marka qof lodging degan oo hotel saaran dhibkiisa waad garanaysaa. Qarashkii baa batay, qarashkii oo xaaladda oo sii xumaatay baan magaalada hadda Nairobi kusii xayirmanay. Dhibkaas timaado aad u jira.
Cabdi Xaafid Maxamed waa arday ka mid ah ardayda wax ka barato caasimadda Nairobi. Maadaama la joogo xilligii fasaxa ee Disembar, wuxuu ku hami weynaa inuu soo booqdo waalidiintiisa oo ku nool magaalada Mandheera, balse waxaa caqabad ku noqotay meeshuu mari lahaa iyo gaadiidku raaci lahaa.
Waxaa aadi rabaa Mandheera, laakiin jidka ku maraa ma jirto taliya. Iyadoo jidkaana Mandheera aadi rabaa, holiday xagga aadi rabaa, laakiin jid maraa ma jirto taliya. Dowladdii ayadoo laami ii sameynaa rabnaa.
Wadooyinka sida xaafadiina ku aadiin?
Haa.
Tani ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeelatay darawallada ka shaqeyso gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, kuwaasoo shaqo la'aan soo food saartay tan iyo intay wadooyinka go-een.
TV, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ahay darawallada ka shaqeeya Nairobi ilaa Gaaris. Iyo caqabada aan kala kulannay wadadan hadda Gaarisa go-an waxaa ka mid ah isocodkii oo istaagay. Dadkii aan qaadi jiray ama dadkii aan xagga Nairobi ka qaadi jiray ama Nairobi ama Gaaris aan geyn jiray, caqabadahan kala kulannay waa caqabado waaweyn. Inkastoo tahay waa qadar aan la keenay oo nimco kasta nusqaanteeda leedahay, haddana waxaan kala kulannay caqabado waaweyn oo ka mid ah waddooyinka oo go'ay, isocodkii oo istaagay. Hadda ani Nairobi aan joogaa. Hadda ani Gaaris haddan ka lahaa inaan hadda aadaan rabo Gaaris, meelaan u maraan lahay. Hadda dhowr ilaa iyo hadda 4 beri waddo way xidhneed. Maanta laleeyahay rajeelada, maantana Madhooga meel dhaho oo gaar u jirta 3 kilometer ama 4 kilometer yaa laleeyahay dooma laga raacay. Taana waa caqabad. Waxaan u baaqaynaa madaxda dowladda ugu sareysa Kenya inay meesha wax badan ka qabato, maadaama nuun dhalinyarta nahay oon dadkan u shaqeyno, bulshada u shaqeyno. Waddooyinka go-an waxaan rajeynaynaa si dhaqsaa badan inay
Aniga waxaan ka imaaday Gaaris meel la dhaho, magacayna waxaa la dhahaa Cabdi Xaaji Cusmaan. Waxaan ka soo baxay Gaaris shalay 5ta saac. Waddadii biriishkii waa go'ay. Meesha biriishkii ma go'in, meesha ka sokaysay waxaa go'day Marooro la dhahay baa isku fakatay. Dhib baa ka jira Gaaris. Aniga Gaaris baan ka soo baxay, waddo dheer baan soo maray shalay. Waxaan soo maray meeshii la yidhaahdo Banaaney, Balambala baan korkeedaan soo maray, Banaaney baan ka soo dhacay, Garbatula baan soo maray, Kenya baan soo maray, Maw baan ka soo galay meeshaas. Haddana waxaan rabaa inaan ku noqdo waddada neto Gaaris aadayso ilaa Mingi sii marayso oo Madhoogo tegayso. Meeshii hadday biyihii ay go'een, wax dhisaayana ma laho, wax u soo socdo ma laho, wax u maqana ma leh.
Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalkani Kenya, Kipchumba Murkomen, ayaa sheegay in daadadku saameeyey ismaamulada Gaarisa iyo Tana River ay u badan tahay inay kasii daraan. Waxa uu sheegay in xaaladdu ay sii adkaan karto haddii roobabka da'ay ay sii socdaan 10-ka maalmood ee nagu soo aadan. Tani ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato qoysas dheeraad oo ku sugan Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo Tana River oo waxyeelo culus ka soo gaarto daadadka. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Islii, Nairobi.
Magaalada Burcana kulan lagaga hadlayay tacadiyada loo geysto dadka nugul ee kamid ah bulshada ayaa waxaa halkaasi lagaga hadlay sababaha la xidhiidha iyo waxyaabaha weliba lagaga hortegi karo, sida uu sheegayo Sakariya Xuseen oo halkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa warbixin arrimahaasi la xidhiidha.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dallada la dagaalanka gudniinka hablaha ee Nafis Network oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha maxalliga ah iyo ururada bulshada, kaasi oo ay kasoo saareen baaq ku saabsan ansixinta xeerka ka dhanka ah tacadiga hablaha iyo haweenka Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka warbixisay wakiilka dallada Nafis Network ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Inaynu isla eegno waxyaabaha siyaasadaha iyo xeerarka Somaliland ay kaga howlgalayso tacadiyada ka dhanka jinsiga, weliba kuwooda la xidhiidha haweenka iyo hablaha. Kulankeenaas baynu doonaynaa inaga oo saddex dhinaca inaynu insha Allah 3da saacadood ee soo socoto ka wada tashan, haddii la yidhaahdo, qolada civil society organizationska ama hay-adaha maxalliga ah iyo bulshada rayidka ah iyo women right organizationska, inagoo saddexdeenaas ah oo dowladda de si dhow ula shaqayna.
Dhankiisa waxaa isna hadalka qaatay isagoo bogaadiyey dalladda Nafis Network shaqooyinka kala duwan ay ka qabato Somaliland.
Waxaynu ku jirnaa 16kii casho ee loogu talagalay, 16 days of activism baa la idhahdaa. Waa 16 casho oo laga wacyigelinayo dadka in lagu yareeyo ama lagula dagaalamo tacadiyada loo geysto dadka intooda nugul. Inta badan dadkeenu waxay u yaqaanaan un tacadiyada waa runa, waynu ogna horta haweenku ku xun yahay dee tacadi qof biniaadama loo geystaa. Aad baan u soo dhoweynayaa dhammaanteen inaynu iska wacyigelino.
Baaq ku saabsan ansixinta siyaasadaha iyo xeerarka ee la xidhiidha joojinta tacadiyada ka dhanka ah hablaha iyo haweenka. Maanta oo ay tahay maalin Arbacaa, 29kii bishii 11aad 2023ka, hay-adaha maxalliga ah, ururka bulshada iyo xubnaha midowda dalladda Danwanaag ee gobolka Togdheer waxa ay baaq wadajir ah u dirayaan dowladda iyo golayaasha sharci dejinta inay si deg deg ah uga shaqeeyaan ansixinta siyaasadaha iyo xeerarka la xidhiidha joojinta tacadiyada ka dhanka ah hablaha iyo haweenka Somaliland, kuwaas oo si guud u ilaalinaya xuquuqaha ay siiyeen diinteenna suuban iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadaha iyo xeerarka joojinta gudniinka hablaha waa qaar u baahan in golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta ansixiyaan si loo joojiyo caado dhaqameedka khatarta ku ah caafimaadka hooyada iyo hablaha. Tacadiyada ka dhanka ah caafimaadka hablaha iyo haweenka ay sabab u yihiin caado dhaqameedkan muddo badan soo jiray, sinaba xaq uma aha in la jarjaro jidhka hablaha iyada oo aan sabab caafimaad iyo mid diin ah toona loo ahayn. Sidaa darteed, hay-adaha maxalliga ah oo ay weheliyaan bulshada rayidka ah waxay ugu baaqayaan dowladda Somaliland in ay ansixiyaan, sidoo kale fuliyaan xeerka joojinta gudniinka hablaha.
Isla weli wararka Somaliland ayaanu ku jirnaaye, xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa kulan su-aalo lagu weydiinayay waxay la yeesheen bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waa kan mar kale Sakariye Xuseen.
Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay kulan lagula xisaabtamayey, su-aalana lagu weydiiyey xildhibaan Cabdikariin Meecaad iyo xogayaha golaha wakiilada Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka iyo waxa uu daaranaa, waxaana uu yidhi:
Warbixin yaroo kooban idiga siiyo madashan caawa waxay daaran tahay. Waa madashii afraad ee aan ku soo qabanno gobollada xildhibaanadu ka soo kala baxeen. Waxaa ugu horreysay Awdal, Saaxil, Burco iyo caawin joogno Ceergaabo. Golaha wakiiladu saddex mandate buu leeyahay sidiisaba. Saddexda mandate uu leeyahay waxa weeyaan, wuxuu ka wakiil yahay dadweynaha, wuxuu sameeyaa sharci dejinta, oversight-na xukuumadda ku sameeyaa. Caawa halkan waxaynu ku qabanaynaa mid ka mid ah awoodihii golaha wakiiladu uu lahaa oo ahaa wakiilkii dadweyne.
Salaamayaa dhammaan bulshada isaga timi gobolka Sanaag, gaar ahaan goobtan aynu joogno oo ah magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaana diyaar u nahay inaynu wada shaqayno. Wax allaala wixii aad su-aal u baahataan Ee annagu aanu hayno aanu idinka jawaabno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana halkan u nimi inaad aragtaan inaanu diyaar u nahay isla xisaabtan oo aad nala xisaabtantaan.
Baan u salaamayaa dhallinyaradan mutacalimiinta ee jaamiciinta caawa xafladan noogu yimi si aynu uga wada hadallo bal xildhibaanadu sidii waxaad noo dirteen, waxyaabaa noo suurto galay, waxyaabaa naga hor yimi, intoo dhan aynu iska wareysano, aad wax naga weydiisaan.
Aanu annagoo xildhibaanadii aad doorateena aanu caawa idin hor joogno oo aad ka bogataan wixii aad noo qabtaan, aynu isku calool xaadhanno, annana aanu wixii aanu hayno aanu idiin soo bandhigno iyo wixii aanu idinku maqnayn, wixii aanu qabannay. Golaha wakiiladuna wixii uunu haddii aanu hadda saddex ku marayno gobolka oo 12 ahayn, annaga ayaa matelayna intii kale.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.